Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Hodan la dhanbay ka soo qortay, waxa ay leedahay: gabadhaan walaalanahay ayaanu isa seegnay, bani aadamkuu isqabtaa, laakiin anigu waan cafiyey, iyaduna imay cafiyin, waanaan u sheegay inaan cafiyey. Maxaa ila gudban? Cibaadadaydii miyay buraysaa? Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kaa aqbalo, waayo adigu kaalintaadii waad qaadatay, cafiskii Qur-aan iyo xadiidba uu ku faraya waad qaadatay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu camalkii cibaadada ka aqbalo. Iyadana ha ka quusanine, ku celceli, lacala Allaha yahdiiha, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hanuuniyo oo qalbigeeda uu soo jeediyo. Samra Faransiiska ka soo qorto, waxa ay leedahay: hooyaday iyo walaashay waxaanu isku qabannay oon isku khilaafnay, oo hooyana ay igu habaaraysaa gabadhaanu walaalanahay in la dulmiyo oo xuquuqdeedii la qaato. Markaana waxaan leeyahay ka daaya, iyaguna way iga safteen, iyadiina way dulmiyayaan. Habaarkay hooya habaaraysaa ma saxbaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Inay ku habaartana xaquma lahaa, habaarkaasina ma hirgelaya hadduu dulmi yahay iyo gardarro yahay. Adigu haddaad leedahay qofkan wixiisii ha la siiyo, iyaduna ay leedahay laga qaado, waa dulmi iyo gardarro. Marka aduu sidaad hooyadaa u wanaajin lahayd waad wanaajin doontaa, ha fogeynin, dhib yuu idin dhex marin, wixii gafe xaggeeda kaaga yimaadana u dulqaado. Laakiin qofka waxaa lagu adeecaa hadduu waalidka yahay, hadduu madaxda yahay, cid kastoo laga qaato, laga tala qaataba, waxaa lagu adeecaa wixii macruufa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid kale lama adeecayo. Cabdiraxiim Muqdisho ka soo qoray, waxa uu leeyahay: haddii aan ogaan uga tago dikrigan la akhriyo marka laga soo tooso rukuucda iyo dikrigii rukuucda haddaan ka tago, rabbanaa, marka uu qofkii soo tooso, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, haddaan ka tago oon ogaan uga tago, miyay salaadii buraysa? Sujuudu sahwi miyaa lagu yeelanaya? Maya, sujuudu sahwina laguma yeelanayo, salaadiina ma burayso, laakiin aad ka tagtaa sax maaha. Nabigeenu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sida aragteen anigoo u tukanayo kale. Markaa sunnaha lama rifo, lama naaquso, waa waxa ajrigu inoogu badanayo, waana isbeerkii faralka. Marka in la fudaydsadana maaha. Suhayb Suldaan Burcu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: waxaan ka shakeeyey ragcadihii salaada, markaan ka baxayna sujuudu sahwi ma la igu leeyahay? Jawaabtu waxa weye sujuudu sahwina waa lagu leeyahay. Ragcadii ragcaddaad inta ragcadood ka shakidayna dee waa inaad dhammaystirto, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray mid innaga inaga midii markuu shakiyo salaada uu ku shakiyo, ma labaadaad la timi, ma saddex baad la timi, labaha ka soo qaado, saddex tii saddexaad ha la yimaado ama tii afraad ha la yimaado. Marka mar walba sida yaqiinta ah ayaa lagu xisaabtamaya. Marka iyadoo ragcadaha qaarkood aad ka shakisan tahay, macnaheedu maaha inaad salaadii ka baxdo oo kuuma bannaan intoo salaadii ka baxdo inaad sujuudu sahwi ku kabto. Sujuudu sahwiga waxaa lagu kabaa wixii sunno ah, laakiin wixii faral ah ee had iyo jeer kaa dhiman ma kabayo sujuudu sahwigu, hadduu rukuuc yahay, hadduu sujuud yahay iyo hadduu ragcad yahayba. Marka taana inay dadku bartaan ay ku xisaabtamaan waaye. Axmed Muqdisho ayuu ka soo qoray, waxa uu leey: laba xaas baan leeyahay, mid ka mida baan habeenkii soo maraa, carruurta aan waxu soo dhigaa, habeenka xataa ta kale aanu leeyahay, ma sax ba ah? Jawaabtu waxa weeye maya, waa dulmi, waa gardaro. Carruurta meel kula ballan ama waktigo aad habeenka aad u timaado ugu dhig halkaa, laakiin ruuxa dumareed habeenkeedii u leedahay taa kale inaad soo marto sabab aan daruuri ahayn ma aha. Iminkana inta jeeraad soo marta waana tan kale u qallaysaa. Hoyaatinka habeenkiibuu asal yahay. Waxaa la yidhaha qasmiga ama in loo cadaalad sameeyo labada dumara asalkiisu waa habeenkii.
Marka habeenkii waxaa loo soo mari karaa xaalad adag oo daruuri ah, sida cabsi iyo cudur iyo waxyaabaha. Laakiin arrimaha waxbarashada iyo faakihaysiga inaad ula joogtood wakti la qaadato maaha. Haddaad soo salaantana waa inaad tii kalena salaamtaa haddaan sababi jirin. Cadaaladdu aad bay muhiim u tahay, qofkuna inuu is ilaaliyaa waa waajib. Cabdiraxmaan Americu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: qof ehelkayga ah oo dhintay ma ka soomi karaa qof kaloon qaraabadiisa ahayn? Jawaabtu waxa weeye maya. Waayo rasuulkeenna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu, xadiidkii saxiixa ah calaa macna alxadiid. Qofka dhintay ee soom lagu leeyahay, qof weligiisoo xigtadiisa ha ka soomo. Marka xigtadaasaa ka soomaya, mar keliya ka soomi karaan iyaga oo badan, qof quraa ka soomi kara. Laakiin waa markuu soo qalayn karayay, soomina karayay, ee uu soomina waayey, qalaynna waayey. Hadduu laakiin qofkani cudurdaar lahaa, dhib ma leh, waxba laga soomi maayo. Marka dadka qaraabada unbuu nebigu ku qayday calayhi salaatu wasalaam. Warda Hargeysa ka soo qorto, waxa ay leedahay: nin baanu guur ka wada hadalnay, intee buu iga eegi karaa jidhkayga? Wuxuu kaa eegi karaa wejiga iyo labada gacmood. Intaa wejiga oo quruxdaadu noocay tae uu ka garan karo, iyo intaa labada gacmood laga faraxasho oo jidhkaagu noocuu yahay uu ka fahmi karo, intaasu. Laakiin wixii intaa ka dheeraada maya. Saasay culimada islaamku u badan yihiin, saasuu daliilkuna xoojinayaa. Meelaha kale cawrada ah uma sii gudbi karo, kaama eegi karo. Wa hada ma aquluhu astaqfir allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.